Ninaa wuxuu yidhaahday, ninaan isnaqaano ayaa sheekana dhex martay. Adi waxaan cabaar sheekaysanay, waxaa isla gaarnay guur iyo reer iyo waxyaalaha. Markaas wuxuu igu yidhaahday, ani muddo laga joogo 8 sano ayaan reer leeyahay, wax ubad ahna Ilaahay ima siinin. Markaasu wuxuu yidhahday, waxaan ka shakiyey xaaskayga inay tahay, waan kaxeeyey, dhakhtaraan geeyey, waa soo baaray, ayadu wax ma qabto. Haddana anaa isbaaroo yidhaahday, cilladda anigaa noqday qofka aan dhalaynin. Isbuuc markii laga joogay walwal ayaa igu beermay. Waxaan is idhahday, maskiintan maadaama ayada wax dhalayso maxaa ula goynaysaa? Laakiin haddana waxaan is idhahday, sidee ku furtaa ama qalad kuu fahantaa, maxaad samaysaa? Walaalkeedaan garaacuu yidhaahday, meel heblaayaan ku balamiyey, wuu ii imaaday, xaaladiyaan u sheegay. Wuxuu yidhahday, marka ma rabo walaasha inaan la gooyo, qof fiican waay, wallahi waan jeclaho dhehe. Haddana yacni sideen kasoo dhaadhic, yani inaan kasoo dhaadhic sidaan rabaa inay furin iga dalbato aniga, saas miyaa ahaa? Haye. Walaalka wuxuu la fariistay walaashii, macnaha wuu la sheekeystay. Kadib wuxuu yidhahday, ninkaaga waxaa maqlay inuusan dhalaynin, marka ma iskaga yani maad furin ka dalbatid, maxaad iskula goynaysaa? 8 sano dhanaa hadda yani waqti kaa tagay. Markaas waxay tidhahday, heblow imaqal, hadalkaas dambe ma idhihi kartid, ninkaas waa nin wanaagsan, wanaagiisana meel aan ugu baxsado ma lahan, macnaha aadaan u jecelahay, indhahayga waan ka jecelahay, ubadka aniga dhali doono hadduu asaga aabbo u ahayn aniga ubadkaas waan ka maarmaha, iga maqnaado ma rabe. Ee saas miya ahaa? Si kasta u xaawilay, weydiiday, tira baabkaas iga xir. Waayahay, ninkii uu garaacay, wuxuu yidhaahday, Ilaahay sugkiina barakeeyo, maasha Allah. Way diiday gabadhan, saas miya ahaa? Waaye. Wuu fikiray, wuxuu yidhahday, heblaayo hee, sheekan kuu haayaa. Waayahay tiri, sheekada maxaa waaye? Wuxuu yidhi, maadaama 8 sana isqabno, Ilaahayna ubadnana siinin, ee ciladana aniga ay tahay, kabaran haddaan istikfaarsano? Macnaha istikfaarsano, intaasu Ilahay wax nagu siiyaaye. Waatuu Ilahi subxana watacaala qowlkiisa uu ku leeyahay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili الsamaa calaykum midraara, haye, wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Suu Ilaahay ubad noogu siiyo hadda istikfaarsana ka waran? Wallahi mawduuc fiican, mawduuc fiican waaye tiraahde, aan bilaawna caawaba, haddaba aan bilaawna. Waayahay, adi imisa maalintii imisa istikfaarsanaa, meeqa jeer aan istikfaarsanaa? Wuxuu yidhaahday, ka waran adi 300 ilaa 200 dheh, anigana 300 ilaa 200, haddaad ka badin kartidna waa kaasaay ka badi, intaasii kula dhaafin haddaadan ka badin karin. Waayahay, way bilaabeen. Wuxuu yidhahday, intaa waxaa ii dheereed, yani mar walbo aan wax soo iibsanayo wax lamid ah ayaan qof maskiin usoo iibinaya. Matala haddaan maqaayad galo, cuntadan dalbado, cunto lamid ah ayaan maskiin u dalbaayay. Adi sidaa u wadnay. Muddo shahar markii kasoo wareegatay ayaa Ramadaana soo galay. Sida caadiga ah iyada bishii barkeeda markii la gaaro ayuu dhiigu u imaan jiray, dhiigyaa kasoo daahay. Markaas waxaa ku yidhahday, heblaayo maas eegtid, intaasaad uur leedahay, Ilaahay naga aqbalay. Markaasay qosashay, waxay tidhahday, 8 sana iyo bil gudaheeda caqligalma waa kaftamaysaa. Markaas waxaa ku idhahday, iska eeg, maxaa dhib miya? Markaasay tiri, iska daadi, waxaa laga yaaba beriba inuu imaado, beri dama imaado, xilligoo doona ha imaadee, horta Ramadaan ha ii dhamaado bes. Ma rabin inuu dhahay inaan ku celceliyo hadalkaas. Anigaa baxay, bahalkii uurka lagu baarayay ayaan soo iibiyey. Subaxii intaan shaqada aadin ayaan madaxeeda, macnaha way jiiftay iyada, barkintaa u dul saaray, waa ka tegey, shaqadeedaa iska aaduu dhexe. Duhur markii la joogo oo la eedaamay, aan isleeyahay salaada aad tagtiday, anoo wadada ku socdo oo masaajidka u socdo unbaa telefoonkeyga soo dhacay. Markaan ka qabtayna ayadoo qaylinaysa oo dhehayso, alxamdulilah, Ilahay istikfaarta waa naga aqbalay, Ilahay ducada waa naga aqbalay, Ilahay sadaqada waa naga aqbalay. He, maxaa kugu dhacay? He, ani uuraan leeyahay. Wallaahi, wallaahi, maasha Allah, farxadeenuu dhahay, hadda 9 bilood ayay ku jirtaa, yani way dhali rabtaa goordhow. Marka istikfaarta inay kheyr badan ay tahay, istikfaarta in ubad lagu helo, istikfaarta inay maxay ahaday risqi lagu helo, in farxad lagu helo, in dambi dhaaf lagu helo, Ilahi subxana watacaala ayaa dhahay, wuu noogu sheegay. Marka yaanan yaraysanin wax walboo townaa, istikfaarta aan u badano, dhankeeda aan u badano, istikfaarta uma istikfaarta uma istikfaarta. Ilaahay ha nagu hagaajiyo istikfaarta. Qof walba meeshu wax ka tabanayan Ilaahay ha ka siiyo. Videogan share garay. Jazaakum Allahu khayran. Followna isoo dhaha. Asalaamu calaykum.